Asalaamu calaykum daawadayaal. Marka xilligan soo dhaco wax baad iga barateen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir sida uu ula hadlay ama uga hadlay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, weliba madaxweynaha Soomaaliya, maha siyaasiyiin kale ah. Daawo.
Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa inuu bedelo dastuurkii ummadda, uu isagu isleekeysiiyo.
Oo uu tasho mid isaga la eg.
Isaga mid la-eg oo xisbi, laba xisbi iyo saddex xisbi inuu sameeyo doona oo isaga la-eg. Wuxuu rabaa waddan isagu uu yeesho oo ciyaalkiisii isagoo iska yeeshaan, sida Jabuuti oo kale. Xasan maxaa Axmed Madoobana wuxuu leeyahay, Axmed Islaanna wuxuu leeyahay, walima laa ana, anigana maxaa saa u samaynayn? Waa garasho maaha.
Laakiin Xasan wuxuu ku doodayaa danta Soomaalidaasaan ku jirta.
Isaguna dadta Jubbaland basa ku jirtu leeyahay. Mushkilad ma jirtaas.